Abaalmarinta Somaliland National Award Prize waxa uu ka yimi, waxa weeye aasaaskiisa oo uu ka soo bilaabmay barnaamij dhammaystiran oo ahaa qiimeyn qaran oo uu lahaa urur Somaliland National Youth Democracy Program, balse aan hirgelin, taas oo uu ka mid ahaa qorshayaashiisii koowaad.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaa xubin ka noqday in ka badan 39 mas-uul oo ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi oo ku guuleystay Somaliland National Award. Sida ay Xuseen mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee abaalmarinta dadka saameynta iyo waxqabadka muuqda ku yeeshay bulshada dhexdeeda ee xilalka u haya shacabka kala duwan ee soo doortay ee Somaliland. Kadib guddoonsiintan abaalmarintan hadda lagu guddoonsiiyey magaalada Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu mahadnaq alle kadib ugu horeyn u mahad celiyey mas-uuliyiinta gartay in abaalmariyaan oo ay dhiirigeliyaan haldoorka mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka u haya ummadda. Waxaanu hoosta ka xariiqay guddoomiye Maxamed inay abaalmarintani tahay hore u soco intii kasii badi dadaalkaada.
Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahdan Somaliland National Awards oo iyagu tacab badan iyo muddo badan gobollada dalka runtii marayey. Waxay ii sheegeen inay 49 qof oo ay u xusheen inay sanadkan yihiin dadka ugu haldoorsan inay nagu soo sharfeen. Runtii dad badan oo wax qaranka wax taray oo wax badan qabtay way badan yihiin, laakiin maanta mar haddii chance annaga ayna siiyeen oo aan ka mid noqday kuwa ku guulaystay, marka ugu horeysa awalan waxaa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta iyo ragga aqoon-yahanka ee wax qiimeynayay, ku qiimeeyey inaanu ka mid nahay dadka waxtarka u lahaa 2018ka inaan ka mid noqdo. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Dee waxaanay noo tahay uun inaanu halkii aanu taagnayn dadaalkaygii sii bilaabno oon kordhino oo intii in ka badan aanu qabanno. Fariin kalena way faraysaa, message kalena way tahay oo waxay baraarujinayaan ama dhiiri gelinayaan in dadka xilalka u haya ama Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ummadda inay dadaalaan oo dhalinyar iyo aqoon-yahan daba socdo oo qiimeynayo la socdo waxqabadkooguna runtii ay jiraan. Marka in la tartamo oo la dhiirigeliyo dadka oo inta kalena ku dhiirato uunbay saambal u tahay.
Isku soo duuba, maha mas-uulkan oo qura mas-uuliyiinta loogu talagalay abaalmarinta Somaliland National Award, balse waxaa jira mas-uuliyiin tiro badan oo ururkani uu dhowaan u guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale bilado iyo sidoo kale qaar aan weli qaadan. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahiyaha caalamka badda 24 TV, magaalada Hargeysa.